Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada idilkiinba daawadayaal meel kastoo joogtaan barnaamijka Hibada Codka Tolmoon oo idinkaga imanaya istuudiyaha koowaad Ha TV ee magaalada Hargeysa. Aalaba barnaamijka waxaan ku wareysanaa dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa ee kala duwan ee ku heesa codka bilaa muusiga.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Walaalaad baad mahadsan tahay, waan dhawaay.
Mahdi, san magacaaga ka dhawaajiyey, magacaaga waxaa la dhahdaa Mahdi. Magacaaga saddexan barta noo sheeg, Mahdi.
Magacayga saddexaan waa Mahdi Cabdilaahi Cumar.
Bulsho wanaagsan, annagii daawadayaashaba magacaaga saddexaan saasaan ku baranay. Mahdi, waxaad ka mid tahay dhalinyarada stuudiyaha caawa habeenkan caawa noogu casuuman, kuwaas oo noogu qaadi doona heesaha iyagoo weliba aanay ku larnayn wax muusiga ee codkooda caadiga safeexa noogu qaadi doona. Bal barnaamijka noogu furfur heestaad jeceshahay annagii daawadayaashaba.
Okay walaal, aad baad mahadsan tahay. Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, ragnakii wax garada garada la garwaaqsadaa, ee haygu noqonin geed adag oon go'i karayno gacma taalinaye. Gareexiyo adoon godolumalayn, gareexiyo adoon godolumalayn, hawshani la gorfee ama gooni noqo aan kaagoye allaan kaagoye.
Alay cisag, waad ku mahadsan tahay Mahdi. Annagii daawadayaashaba codkaaga halaasiga run ahaantii waan ku raaxaysanay. Mahdi, heesahan goormaad hibadaas ku aragtay inaad ku heesi karayso codka?
Wallaahi goortan hibadan horta isku arkay waa waqti aan aad u yaraa. Marka kolleyba suugaanta marka hore waan iska jeclaa, iska adigu waxaan ahaa dadkan maaragtay suugaanta iyo heesaha iska taageeraa. Marka laakiin waqtiyada igu dhalatay inaan
ku heesi karto
ku heesi kara ayaaba waqti aan saa usii fogeyna.
Hore ma ugu heestay?
Haa, dhowr jeer waan ku heesay, dhowr jeer.
Waad ugu heestay. Mahdi, kolley waxaad ka mid tahay dhalinyaradan dambe sidaa noo muuqata fankan dambe iyo kolley waxaan filaya inaad aada ugu xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Bal heesahan dambe aad dhegeysato, bal mid ka mid a noo soo qabo annagii daawadayaasha.
Heesahan dambe mid ka mid ayaa noo soo qabta. Okay. Markaan adi kula bilaabay, jacaylkana kula mideeyey, farxadiyo qosol baan mooteeye, maxaan kuba waagta, maxaan kuba waagtada. Markaan isidhaa qiyaas irbada miisanka jabto, marlay waa jacayl dhabe, mudnaantuna waa xaga. Marlay waa jacayl dhabe, mudnaantuna waa xaga. Ee maalinta kaliyeenan maqal codkaaga macaanka badan, mashquulkii nafta bato, maskaxdu way kala didaa, naftuna way ismanacdaay. Maskaxdu way kala didaa, naftuna way ismanacdaa.
Waa tahay daawadayaal, codka dhegihiina kusoo dhacaya waxay naga imanayay Mahdi oo ah dhalinyarta inoogu heesta codka bila muusiga kuna heesta. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni, weli dhex mushaaxaynaa Hibada Codka Tolmoon. Weli kama tegin Mahdi aan usoo noqdo. Mahdi, waxaad ka mid tahay bahda suugaanta.
Aad iyo aad.
Saan noo sheegtay. Anagii daawadayaasha adigoo nala wadaagaya, ma jiraan eryo aad samayso amba isleedahay dhiib amba isleedahay heesoo kale ah, ma jiraan?
Ahaa, way jiraan. Weliba dhowr way badan yihiin weliba.
Way badan yihiin.
Ah.
Waa markaa maasooyinkaad samaysa?
Ah, maasooyinka.
Dhankaad ka samaysaa, dhankaad u jalneecdaa, dhankeebad u jalneecdaa?
Kolley dee dhankan dunida baa imika haddii inba dhalinyarta ay u badan tahay xagga jacaylka.
Dhanka jacaylka.
Ha.
Bal eryadaad samaysay ma maasooyinka jacaylka mid ka mid a ma nala wadaagi kartaa tirsa?
Xagga jacaylka? Haa.
Ruuxii dareenkuu sida dadkaba laga dhaweystay, dacafla lama sheekaystay iyo ruuxa kuu darane maankana adaa tegay iyo qalbiga darafyadiisii iyo duni waxaan ka eegtaana dumaradiga weeyaan.
Kule waxaan oran karanaa heesahan dambe iyo ereyadan dambe iyo maasooyinkan dambe suuqooda hadda buu taagayba. Oo runaantiina waa dhanka iminka dhalinyartu badantay dhegeysato.
Aad iyo
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad si xasaasiya noola socotaan anaga iyo martiqaadka kalaba. Waan idinka mahad celinaya sida qurux badan noola socotaan barnaamijkii weli bartan kaga jirnaa. Mahdiyow, ma xiisaysaa heesihii hore?
Heesaha hore ha, waan aad baan u dhegeystaa.
Fanaanadee baad xiisaysaa?
Adigu wallaahi dee fanaan waxaa jira, fanaan aad u taageero aadna u jeclaa ilaa yaraanteydii heesaha inaan dhegeysto. Fanaankaasi oo ah Axmed Cali Cigaal, fanaankeena weyne Axmed Cali Cigaal.
Heesihiisa mid kamid a ma noo soo qaban kartaa?
Ah, waa inoo soo qaban karaa.
Nala wadaag. Adiguna codkaagana waan u xiisnay, waxaan jeclaanayaa inaad caawa dhan ba nagu celceliso heesa oo dhan ba noo soo qabatay, laakiin waqtiga inoo saamaxayn daawadayaal. Heestaana idin kala baxo.
Sida dhoolka gugao dhudhubeeya kayma dhoolbari ka horo irtiwada magosho saaciyo wada dhalaalalan yarawfiid dhawaaqo roob la dhucu dhex maaxo baalalaydo hadba dhinac isu kala dhigaysaan qalbiga uga dhigantaye ma waagiyo dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda ma dhalaal jecelya maxalay u badasho dhagaha fidiyay oo ka dharqadayay xareedo dharabkii ku yaalo ladhaay qosolba.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga yimaado heestii uu inoogu luuqeynayay Mahdi oo kamid ahaa dhalinyarta ku heesta codka tolmoon. Intaa aan kaga yimaadeen, sidoo kale waxaa barbarkayga fadhiya mid kaloo kamid a dhalinyarta waan kusoo dhaweynaya. Soo dhawow adiga, aniga iyo daawadayaashooda, magacaaga nala wadaagay walaal.
Waa dhawey walaal, magacay waa Jaamac Sugaal oo ku magac dheer Kaarshe.
Kaarshe, Kaarshe, waan kusoo dhaweynaya. Intaasaan kale ka qaadanayaa magacaana in lagu yidhahdaan filayaaba.
Aad iyo aad.
Kaarshe.
Aad iyo aad.
Kaarshe, waan kusoo dhaweyneynaa baahda aniga iyo baahda Ha TV ba. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan kusoo dhawow. Sidoo kale waxaana daawanaya daawadayaasha meel kasta daafaha dunida laga joogaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkii hibada codka tolmoona. Intaynan weli sii gudgelin, hal hees balqac nooga sii anaga daawadayaasha.
Okay. Wadartii haweenkaad gabadh yahay wax dheerto, waxyahaagan siman iyo wejigaagan quruxda leh, haa wanaagaad u dhalatay, xiskaad weerar gelisayo waxa nool adduunyada adaan kugu warwaraya, warna iima hayside waanadayda maqalo, haddii weyne nagu simo jacaylaan wadaagne, aadnahay waxyeelayn.
Waa tahay daawadayaal, waxaa kaasina Kaarshe oo inoogu qaaday codkiisa tolmoon ee halaasiga heestii koowaad uu barnaamijka kaga qaybgelayay. Kaarshe waan usii soconayaa. Ee Kaarshe, koley codkaaga anigii daawadayaasha horta anigu waa mar codkaaga waan ku haystaaba. Waxaan ku leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Kaarshe, codkan hibada goormaad isku aragtay inaad ku heesi karayso?
Wallaahi horta anoo heesin baa is arkay adugu ilaa muddo adigu dhowr sano hadda laga joogo, laakiin ma odhan karo de waqtigan baan arkay.
Weli hore ma isku tijaabiso oo ma aragtay oo ma isku sii dhiirigelisay oo?
May, laakiin de meelaha adigu iska dhalinyartan fadhiisano maan adigu ka heesaysa.
Dhalinyartu way ku arkeen adoo heesaysa?
Aad iyo aad, asxaabta.
Weli ma jirtaa cod kugu dhiirigeliso ku tiraahdo niyow cod macaan baad leedahay halkanoo galo?
Wallaahi de way badan yihiin kulli.
Way jiraan.
Halkan laakiin kuma soo koobi karo.
Kugu dhiirigeli.
Aad iyo aad.
Aniguna waxaan ka mid ahay dadka kugu dhiirigelinay, maadaama Ilaahay cod hibale ku siiyey waan kugu dhiirigelinay. Waxaan ku leeyahay hore u soco. Kaarsho, waxaad ka mid tahay dhalinyartan dambe.
Aad iyo aad.
Heesaha ma kuwii hore dhegeysataa ma kuwii dambe dhegeysataa? Kuwaba la oran karayaa Kaarshe wuu u janjeera?
Wallaahi horta heesaad wax dhegeysta aad u dhegeystaa kuwii hore iyo kuwii dhexe.
Kuwa dhexe.
Inkastoo kuwii hore adigu haa, kuwii dhexe, labada iyo kuwii hore.
Labada kuwii dhexe. Hees ma jirtaa si gaara kuu taabato, taageerto?
Wallaahi heesan dhowr si gaar ah taabataa kule, haa, way jirtaa.
Ma jirtaa?
Haa.
Bal anagii daawadayaasha noogu dhufa heesta.
Okay. Daawsyoho waroortii aada doogsanayo, meeroo dibnaha dhigay, dhirtu Digil madowdahay, aada daawanayo keliga dekeeye, aada daawanayo keliga dekeeye, intahaada duushiyo shimbiraha la dariistay, cashaqigu daleensaday, warqadan ku daabacay doodeedan iga qaad, deqa waxaa tidhaahdaa wiilkii dayowyo ma xasuusta dunide, waa adi daraada dakharkii sancaashaqa waxaanu la dhuubtay maarun soo calool dabaax.